Magaalada Hargeysa waxaa korjoogto laga hayaa sheekha weyn ee Soomaalidu wada jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa Hargeysa ka taagan laba go'aan oo laysku khilaafsan yahay, kuwaasoo ah in lasoo xiro iyo mid kaloo ah in aan shiikhaas ummadda Soomaaliga ku hadasho meel walbay degto qalbiga iyo quluubta ka jeceshahay.
Sheekhan aa ujeedin waa sheekhi weynaa ee caalamka, Sheekh Mustafa. Sheekhan waxaa laleeyahay war deg deg oo nagu soo gaaray, booliiska Somaliland ayaa baadigoowayaan mise ay raadinayaan ayaa noo soo gaartay war deg deg ah. Horta sheekhan waa sheekh caalim ah, qof aana aqoonin maanta ma jiro. Soomaali caalamka oo dhan aa laga aqaanaa, inta muslimiin oo caalamka joogto. Sheekhan waa Sheekh Mustafa. Sheekhan Ilaahay ha ka raali noqdee, sheekhan wuxuu ka dhawaajiyey aqoonsiga Somaliland ayuu maalin hore ka hadlay. Saa ogeedeen wuxuu dhahay in yuhuudnimo mise Israa'iil aqoonsi laga raadiyo wax fiican ma ahan ayuu ka dhawaajiyey. Haddana waxaa laleeyahay booliiska ayaa baadigoogan, waa la xili rabaa. Saa ogeedeen hadda ka hor waagii oo burburka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre waagu culimada leenayay, burburka dhace waa kana ilaa hadda way kasoo kabsan laasanta Soomaaliya. Marka culimadii la rabay in la darajeeyo oo la ixtiraamo waxaa laleeyahay stageka ayaa la geenaya. Waxaas wax suurtagal ma noqonayso, waxaasna waa jaahilnimo. Soomaalina weligeed horumar ma gaadhayso, waa gadaal u socosho waxaas. Wararkan oo faahfaahsan iyo wax waliba oo Sheekh Mustafa ku saabsan iyo Somaliland wax ay ka dhahdo waa idiin soo gudbi doonaa asxaabta, waan indhihiin ayaa ku arki doontiin. Waxaan kaa codsanaa haddii aad channelka cusub tihiin inaad subscribe noo taabatiin, video like-tana ka ilowin. Wixii aad videonka ka aragtana waxaan kaaga codsanaa inaad commentiga noola wadaagtid.
Magaalada Hargeysa waxaa korjoogto laga hayaa sheekha weyn ee Soomaalidu wada jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa Hargeysa ka taagan laba go'aan oo laysku khilaafsan yahay, kuwaasoo ah in lasoo xiro iyo mid kaloo ah in aan shiikhaas ummadda Soomaaliga ku hadasho meel walbay degto qalbiga iyo quluubta ka jeceshahay aan laysku dayin in xarig ama xabsi la geeyo. Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun Jimcadii waxa uu ka hadlay masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, arinta Israa'iil ayuuna ka hadlay. Hase yeeshee arrintii waxaa loo bedelay inuu yahay siyaasi ku hoos dhuumanaya arrimahan axaadiista maadiga iyo diiniga labadaba uu ka hadlo. Sidoo kale waxaa lagu tashkiilinayaa madaxda ugu sarreysa Somaliland inay xabsiga dhigaan ama ay xitaa xabsi guri ka dhigaan oo uusan mar dambe ka hadli karin baraha bulshada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Dadka ka soo horjeeda arrintan waxa ay leeyihiin waa sheekh ummad Soomaaliyeed meel walba ay degto afka ay ku hadasho Soomaaliga ah la hadla, mana dhici karto in xabsi iska daayo xitaa xabsi guri laga dhigo. Haddii laysku dayana ciwaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa iyo weliba Somaliland in ay ku burburto. Halka dadka ka soo horjeeda amaba taageersan in la xirana ay leeyihiin waxa uu xiriir la leeyahay koox diimeed rabta inay gacanta ku dhigto Somaliland oo weliba xiriiro kala duwan la leh koox diimeedyo kale oo Soomaaliya inteeda kale ku sugan. Sheekhuna ma ahan sida Soomaalidu u aragto ee waa sheekh siyaasadda dhinac ka wada, mana loo dulqaadan karo ayaa ay ku doodayaan. Wixii ka dambeeyey Jimcadii markii uu hadlay, isaga laftarkiisu waxaa lagu wargeliyey inuu socodkiisa yareeyo, maadaama hadda si adag looga hadlaya arrintiisa, welina laga munaaqashoonayo go'aankii lagu soo qaban lahaa ama lagu dayn lahaa. Madaxweyne Ciro waxaa aad loogu cadaadinayaa in uu soo xiro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, isaguna aad ayuu uga dambeeyaa oo waxa uu leeyahay weli waxaan isku dayayaa inuusan arrintan mar dambe ka hadlin oo uu xaaladda dejiyo. Hase yeeshee dad aad uga soo horjeeda ayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro ku jira, waxa ayna leeyihiin intaan in ka badan ayuu samayn doonaa, maadaama uu yahay shakhsi ummaddu wada jeceshahay, fikirkiisana ku hogaamin kara wax walba oo uu rabo.
Sidaasna dadku ku raacayaan. Haddii uu mar dambe arrimahan ka hadlo, waxa ay noqonaysaa in uu dowladda si rasmiya uga soo horjeedo ee inta aysan tala faraha ka bixin waxa laga qabto. Hase yeeshee laguma dhiiran karo oo waxa uu haystaa kalsoonida qof walba oo Soomaali ah adduunka meeshuu raba ha ka jooge. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa sheekha keliya oo Soomaali ay ku midaysan tahay jacaylkiisa, taageeradiisa iyo xushmadiisa. Ma jiro shakhsi bini aadan Soomaali ah oo ka soo horjeeda ama xitaa yidhaahda sheekhan aniga ma ihi dadka dhegaysta. Yar iyo weyn Soomaali waxay ku midaysan tahay dhegaysiga iyo weliba taageeridda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Allah ka raali noqde. Hase yeeshee warar aan ku kalsoonayn ayaa sheegaya in sheekhu uu xiriir la leeyahay kooxa diimeed, weliba dhinaca siyaasadana ay aad ugu janjeeraan. Wixii ka soo baxa oo warara waynu ogaan doonaa iyo halka uu ku dhammaado arinta soo qabashada iyo weliba kooxda kale kasoo horjeeda qabashadaysaas ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo weliba sida arrinku noqdo.
Waayo, waxaan dul istaagayaa Sheekh Mustafe. Dad badan waxaa arkay culamada Isaaq wax ka sheegayo, Sheekh Mustafa ugu horeeyo. Sheekh Mustafa Isaaq waa la hadlay, oo Daarood buu la hadlay, oo Hawiyuu la hadlay, oo Jareer buu la hadlay, oo Madhibaan buu la hadlay, oo qof kasta oo Raxweyn buu la hadlay, oo qof kasta oo reer Jabuuti buu la hadlay, oo wuxuu la hadlay NFD buu la hadlay, oo wuxuu la hadlay Ogaadeni. Soo qof Soomaaliya oo ama qurbaha jooga ama dalkii jooga oo Sheekh Mustafa risaalada iyo mabaadi'du xambaarsan yahay uusan usoo gudbi maayo. Wuxuu ka hadlay nolosha dhalinyarada, wuxuu ka hadlay diinta, wuxuu ka hadlay wacyiga, wuxuu ka hadlay dulmiga, wuxuu ka hadlay kibirka, wuxuu ka hadlay qofka biniaadanka qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Ma jirto sabab loo dhaho shalay laas cana kamaada hadlin. Ma jirto maanta arrintan Sheekh Mustafa waa ka aamusaya. Sheekh Mustafa yuhuud ku qor 200 oo jeer soo meeg u qaadanaya kaa soo baxay. Sheekh Mustafa haddaan khudbadiisa anigu soo koobo iyo orahda uu xambaarsan yahay, hal mid baa ka dhiman: Soomaaliya anaa idin wasaa ka dhiman inuu dhaho. Wallaahi si kastoo Soomaali wax loogu sheegi kara wuu ugu sheegay. Marka cidda Ilaahay laga kari laayahayo, diinta laga kari laadayo, culimada laga kari laayahay, baa ninkaa Sheekh Mustafa ku wareegaysa maaha. Sheekh Mustafe anigana waa shiikhaygii, adiga daawanayana waa shiikhaagii, qof kastoo Soomaaliyana waa shiikhiisi.
Adduun waxaan joognaa Sheekh Mustafa oo maanta adduun iyo aakhiro bulshada u faa'iideeyey xarig loogu hanjabayo. Ka waran bal qiyaas, dowladdii Siyaad Barre waxay ku burburtee waxay tahay iyadoo dowlad awood badan ahayd in ay ku xadgudubtay culimmadii oo culimmadii qaar dhibaata loo geystay.
Tiirkii culimmada lagu dilay Soomaaliya waxaa waxba ugu hagaagi layahay, maalintaasaa Ilaahay cadhooday.
Hadday dhacdo marka Sheekh Mustafa in la xiro ama lagu xadgudbo, waxaa dhici doonta wadadii hore, tii hore tay martay, tanna waa ku socotaa le. Haddii kale waxaanoo kalea laga waantoobo. War shiiqiga waxaan arkay kommentiyada si xun loogu caynayo, la aflagaadaynayo, oo laleeyahay waa jaajuus, waa munaafiq. Hadallada qaar xataa afkeyga ma soo mari karo, aadaa ugu xumahay. Sheekh Mustafa Allah xifdiyo.
Waxaan rabaa in halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo nimankan culummada Wahaabiyada. Sheekha anugu jecloo ka daawado oo warkiisu deeqo oo cilmi iyo maadiba, diini iyo mataqaanaa xagga diinta iyo xagga kale intee maadigaba, ninka aan ka daawado oo warkiisa uu deeqo oo sow u hadlay balaaqadiisa iyo aftahannimadiisa iyo aqoontiisaba lagu kari waa in laga reebo dhegeysto oo ilaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, waxaa le cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadadana Allah kuu sabiyo, camalkana Allah kuu wanaajiyo, owlaadaadana Allah kuu caafiyo oo Allah kuu barakeeyo, irsaaqadaadana Allah kuu waasiciyo, iimaankaagana Allah kuu sugo. Waa ka helay saad uga hadashay qodobkii ee Yuhuudda.
Saacadii u dambeeyey waxaan arkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo dad badan caayayaan ama aflagaadeynayaan, sababtoo ah ictiraafka Yuhuudda uu shalay talow ka hadlay. Horta sideedaba ama rasuul haw ama sheekhow, maalintaad ka hadishid xaq, adiga kooxaha baadilkii laba wadaad kala maraysaan. Tusaale waxaa kugu filan Nebi Maxamed intaanu rasuul noqon ka hor Carab magacyada u taqaana waad garan kartaa, Maxamed Amiin, Maxamed Sadiiq. Laakiin maalintu ku yidhahday rasuul baanay laykiin soo diray, xaq baan idiin wadaa, waa kuu ugu yeedhay waxaa tahay nin waalan. Marka waxaa weeyaan, isku soo duubo, khudbaddii shalay talo uu jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil nuxurkeedu waxay ahayd ninka ictiraafa Yuhuud wuxuu ka dhigan yahay nin yidhaahday dhulka Falastiiniyiinta waxaa xaq u leh ama iskale.
Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo, nimanka Falastiiniinta ama dadka shacabka ee Falastiina la laynayaana waa argagixiso kusoo duulay dhulka Yuhuudda. Falastiin ama Yuhuudduna xaq bay u leedahay inay layso ama ay xasuuqdo argagixisada kusoo duushay. Waa shacabkee argagixisada kusoo duushay dhulkooda inay laayaan oo ay ka saaraan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaas weydiinayaa, tolo Sheekh Mustafa ma la xidhi doonaa sidii culammadii ka horreysay ee arrintan ka hadlay loo xidhay?